Garoba daawadayaal, warar wixiina soo gaadhay oonu idinka soo gudbino xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid noqon doona:
Meelaha aanu tagnoo dhan waxaanu kala kulannay soo dhoweyn, waxaanu kala kulannay muxuu ahay in si aad iyo aada naloo dhegaysto, naloo tixgasho. Waxaanu kala kulannay dad badan oo aad u danaynaya inay Somaliland ama maalgashadaan ama ay yimaadaan.
Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland oo dalka dib ugu soo laabtay.
Qofna lama siin karo ruqsadda qareennimo haddii uu ka tirsan yahay golaha xukuumadda, shaqaalaha dowladda iyo ciidamada.
Mudanayaasha golaha wakiilada oo loogu qaybiyey mashruuc sharciga qareennada Somaliland si ay u soo naaqishaan. Qodobadaasi waa qaar ka mid ah warkeena iminkii haatanna, daawadayaal, isagii oo dhammaystiran. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen socdaal shaqo oo ay ku soo mareen wadamada Turkiga, Ingiriiska, Maraykanka iyo Etoobiya. Madaxweynaha Somaliland oo warbixin ka siiyey warbaahinta socdaalkaasi ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey jidka u dhexeeya madaarka ilaa qasriga madaxtooyada. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Siciid Maasim Axmed Cawaale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigan uu horkacayo oo soo cagadhigtay dhabaha diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, shirgudoonka baarlamaanka Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaanada golayaasha qaranka, sulaadiin, dadweyne iyo madax kale oo tiro badan. Madaxweynaha Somaliland waxaa lagu qaabilay niyad samaan iyo calanka Somaliland oo ay siteen dhammaanba shacabka ku sugnaa madasha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka dhex muuqday kooxaha hidaha iyo dhaqanka oo sitay boodhar iyo caalamo ay ku soo dhoweynayaan, iyagoo markaasi ku luuqeynayay suugaan soo dhoweyneed. Madaxweynaha Somaliland markii uu soo gaaray geyiga Somaliland waxaa salaan sharafeed siiyey cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo ay hareero joogaan saraakiisha ciidamada ee kala duwan. Waxaana uu madaxweynuhu mid mid u qacan qaaday dadweynihii iyo madaxdii kala duwanaa ee diyaarka ugu ahaa goobta soo dhoweyntiisa.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, waxa uu ka warramay safarkiisii kala dambeeyey ee uu ku soo maray wadamada Turkiga, Ingiriiska, Maraykanka iyo Etoobiya. Waxaana uu sheegay in ay ahaayeen safaro Somaliland ay uga dhasheen maxsuul la taaban karo oo ku aadan qadiyadda Somaliland iyo horumarka dhinacyada kala duwan ee nolosha.
Dheer baanu dalalkaa ku maqnayn, waxaanu ugu maqnaynaa waanu socodka iyagaa dheer ku saabsanaana wuxuu ahaa wax la xidhiidha danaha qaranka Somaliland iyo qadadiisa. Meeshii aan joognaba waxaanu ama daafacanay ama ka dhaadhicinanay oo dunida fahansiinaynay oo qadiyaddeena ayaanu gaadhsiinaynay oo aanu mar walba u sharxaynay waxa ay ku fadhido Soomaliyaadnimadu, dariiqa dheer ee loo soo maray, halganka loo soo maray iyo himilooyinka ay ummaddu leedahay. Meelaha aanu tagnoo dhan waxaanu kala kulannay soo dhoweyn, waxaanu kala kulannay muxuu ahay in si aad iyo aada naloo dhegaysto, naloo tixgasho. Waxaanu kala kulannay dad badan oo aad u danaynaya inay Somaliland ama maalgashadaan ama xoolo gashadaan ama ay yimaadaan ama ay wax la qabsadaan. Aad baa ummadda dunida u xiiseynaysay. Taasina waxay noo ahayd guul weyne ummaddeena iyo dadkeenna u soo hoyatay. Dabcan ilaa imika dunidu kumay dhiiran kumana tallaabsan inay ictiraaf buuxa inoo fidhiso, laakiin dunidu waa inala dhaqantaa, waa inala macaamishaa, waa taa ina marti qaadaysa, waa taa inoo yeedhaysa, waa taa layna dhegaysanayo. Qadiyadeenna meel kasta aynu gaadhsiin karno, Taas aynu ugala sii dhowaano, iskuna xidhnaano, midnimadeennana muujinno oo aynu hawsha halka aynu kaga jirno kasii wadda ayaa loo baahan yahay, innagoo mida dalkeenna iyo dadkeenna wada dhisna, nabadgelyadiisa oo waxa maanta dunidu aad iyo aad mandaqadan u qiimaysa ah inaynu mar walba heegan u ahaano oo aynu meel uga soo warejeedsana ayaa loo baahan yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaalkiisani uu ugu soo guryo noqday dalka Somaliland ay ku wehelinayeen wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, madaxtooyada, marwada qaranka ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey, iyadoo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ay si weyn ugu qaabileen wafdiga madaxweynaha. Waxaana jidadka tubnaa dadweyne tiro badan oo luxaya calanka Somaliland ilaa iyo inta laga soo gaadhayay qasriga madaxtooyada oo ay ku qaabileen dadweyne kale oo tiro badan. Cabdilaahi Cali Suudi iyo Maasim Axmed Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii maanta loogu qaybiyey wax kabeddelka iyo kaabista mashruuc sharciga qareennada Somaliland si ay u soo naaqishaan, kuwaasi oo dhowaan dood ka yeelan doona.
Fadhigan xildhibaanada golaha wakiilada uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ahna kusimaha guddoomiyaha mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa xildhibaanada loo qeybiyey qoraalka go'aanka wax ka beddelka iyo kaabidda xeerka qareennada Somaliland, iyadoo guddida gacanta ku haysay xeerkan ay fadhiweynaha golaha wakiilada ka akhriyeen qodobada iyo xeerka qareennada uu ka kooban yahay iyo faa'iidada uu u leeyahay bahda cadaaladda. Waxaa kaloo xeerkan qareennada lagu caddeeyey shuruudaha laga rabo ka mid noqoshada qareennimada Somaliland iyo shuruudda xilka qaadista qareennimo, iyadoo aan la siin karin qof ka tirsan ruqsadda qareennimada golaha xukuumadda, shaqaalaha dowladda iyo ciidamada ammaanka.
Annagoo gudanayna waajibaadka hawsha golweynuhu noo igmaday, waxaanu mudanayaal halkan idinku soo gudbinnay wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka qareennada Somaliland lambar 30/2004. Qofna lama siin karo rugsadda qareennimo haddii uu ka tirsan yahay golaha xukuumadda, shaqaalaha dowladda iyo ciidamada. Maadaama xarafka E ee isla qodobka lagu tilmaamay in shardi tahay in qofka doonaya ruqsadda qareennimada laga rabo inuu haysto shahaado jaamacadeed ama macad sharci ah oo dalka laga aqoonsan yahay, ama waa inuu garsoore ka soo shaqeeyey maxkamad gobol, racfaan ama maxkamad sare muddo aan ka yarayn 5 sano.
Xeerkan oo lagu caddeeyey guddida ruqsad bixinta iyo anshax marinta qareennada oo ka kooban laba xubnood oo ka socda ururka qareenka, laba xubnood oo ka tirsan wasaaradda cadaaladda oo midkood noqon doona agaasimaha waaxda garsoorka, laba xubnood oo ka imanaya golayaasha baarlamanka, xubin wakiilada iyo xubin guurtida, hal garsoore oo ka tirsan maxkamadda sare. Xilka shaqada guddadini waa muddo 2 sannadood ah. Guddidani waxay samayn doonaan xeerka lagu dhaqangelinayo xeerka qareennada iyo xeer hoosaadka uu ku shaqayn doono guddida qareennada iyo xeerka qareennadu.
Munaasabad lagu xusaya sanad guurada 11aad ee ka soo wareegtay geeridii Allah u naxariistay madaxweynihii hore Somaliland marxuun Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, sida uu warkan noogu soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama.
Sanad guuradii 11aad ee kasoo wareegtay xilligii uu geeriyooday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa si weyn looga xusay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyadoo ay munaasabadaasi baroordiiqda lagu qabtay xarunta Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan oo isugu jira mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka. Marwadii hore ee madaxweynahaasi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Kaltuun Xaaji Daahir, iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Injineer Faysal Cali Waraabe iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan ayaa dhammaantoodba hadallo kala duwan oo ay halkaasi ka soo jeediyeen waxay ugu horreyn ay ugu duceeyeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inuu qabriga u nuuro, iyagoo sidoo kalena si weyn uga sheekeeyey taariikhda kala duwanaa ee uu ku lahaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu la soo maray, iyagoo tilmaamay inuu ahaa aabihii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland dhidibada u taagay, islamarkaasina kaalin weyn ka qaatay sidii uu dalkan u dhismi lahaa. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo tilmaamay in loo baahan yahay in laga qayb qaato xuskaasi lagu xusayay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, islamarkaasina ku tilmaamay inay muhiim tahay in laga qayb qaato xubnaha kaalinta weyn ee taariikheed kule dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ka qayb qaatay sidii uu dalkan u dhismi lahaa, taasina ay midho dhalkeeda tahay inaynu maanta ku noolaano dal nabada islamarkaasina calan leh. Waxaana uu tilmaamay inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii kaalinta weyn ka qaatay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye.
Waxaa kaloo iyaguna ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada Xasan Xaaji Maxamuud Warsame Xasan Garweyne, iyo madarwadii uu ka geeriyooday madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Kaltuun Xaaji Daahir, oo dhammaantoodba si weyn uga warramay taariikhda uu lahaa madaxweyne Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, isla markaasina ku tilmaamay munaasabadan in ay tahay mid lagu baroordiiqaayo loona baahan yahay in loogu duceeyo marxuumkaasi. Munaasabadda lagu xusayay madaxweyne Cigaal ayaa ahayd munaasabad aad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen dhalinyarada iyo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Munaasabadaha noocan oo kale ayaa 3da bisha shanaad lagu xusaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo geeriyooday 2002dii, kuna geeriyooday dalka Koonfur Afrika magaalada. Guddida qabanqaabada 18-ka May ee gobolka Saaxil ayaa ka warramay halka u marayso qabanqaabada munaasabadaasi, iyagoo tilmaamay si weyn looga wada qayb qaadan doono xuska maalintaasi taariikhiga ah ee kasoo wareegtay 1991kii, xilligii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu xornimadiisa la soo noqday, iyagoo tilmaamay inay munaasabadaasi si xoog alle ay uga qayb qaadan doonaan bulshada iyo dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyagoo si weyn uga warramay munaasabadaasi iyo halka ay u marayso. Gudoomiyaha guddigaasi Cumar Abakor Jaamac ayaa tilmaamay inay munaasabadan ay ka duwanaan doonto munaasabadihii hore ee laga xusi jiray dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Cid walba waa laga doonayaa inaynu tabaabshaheedii gallo. Waxyaabo badan baanu ka codsanaynaa dadka shacabka ee magaalada degan iyo ganacsatada. Waxaanu doonaynaa inay dhammaan muujiyaan astaanta qaranka Somaliland, ay meheradahooda iyo guryahooda faras magaalaha dhammaantood ay ku qurxiyaan astaanta qaranka.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa isaguna kala soo qayb galay guddigaasi qabanqaabada munaasabadda 18-ka May, ayaa isaguna xusay inay munaasabadan ay ka duwanaan doonto munaasabadihii hore ee lagu qaban jiray magaalada Berbera, loona baahan yahay in laga wada qayb qaato sidii munaasabadaasi loo weyneyn lahaa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Xildhibaan Siciid Cartan Cismaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa kormeer shaqo ku soo maray deegaano ka mida Mandheera.
Xildhibaan Siciid Cartan Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa telefishinka qaranka Somaliland uga warramay natiijada ka soo baxday kormeer uu dhowaan ku soo maray deegaano ka mida degmada Mandheera ee tuulooyinka Jaleelo, Xumba Weyne iyo Dooxa Gubato. Kormeerkaasoo ahaa xoog ugaalu noqoshada xaaladda deegaan iyo dad iyo duunyo ee deegaanada ku dhaqan, iyadoo dadka deegaanka ku dhaqan ee beeralaydiina ay ka cabanayaan oo ay la kulmeen cayayaan kaga dhashay beeraha oo khatar weyn ku haya tabacoodii wax soo saarku, isagoo xildhibaanku iftiimiyey in bulshada deegaanka ku nooli ay u baahan yihiin gurmad dhinaca beeraha oo wax lagaga qabto dilaaca cayayaanka beerahooda farabaas ku haya. Isagoo amuurtaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Arrinkaa beeraha ama dadkii beeraleyda dhibaatada ayaa haysata. Wasaaradda beeraha waxaan ku boorinayaa inay hore kulley way ayana way ka warhayaan, horena waanu ula xidhiidhsiinay. Iminkana waxa weeye dadkii sidii ayay dee u sugayaan inay tallaabo laga qaado wixii waxaan lagaga hortegi lahaa ama dhibaatadan lagaga hortegi lahaa, inay dee report degdega ama waxaan waxay yihiin inay report degdega ayagoo la kaashanaya, imkaaniyaadkan waa iska yaryahay, ayagoo la kaashanaya hay-adaha caalamiga, inay war degdega laga soo saaro, isla markaana dadkii waxa weye dee si wax loogu qaban lahaa ee hoos loogu eegi lahaa falowgeed la qabto.
Munaasabada ku saabsan maalinta umulisada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Xafladan xuska maalinta umulisooyinka adduunka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka kalkaalisooyinka ee umulisooyinka Somaliland oo gacan ka helaya hay-adda UNFPA, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen madax ka socota wasaaradda caafimaadka, bahda umulisooyinka oo dhammaan ka kala yimid gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa waxaa halkaa ka hadlaya agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo hambalyo u diray shaqaalaha ku howlan samata bixinta amba kaalmada hooyada iyo dhallaanka. Waxa uu agaasimuhu shaaca ka qaaday in wasaaradda caafimaadku qorsheynayso waa caafimaad cusub oo u gaar ah adeega hooyada iyo carruurta, islamarkaana waxa uu sheegay inay xil iska saaraan qalabaynta iyo tababaridda ku aadan kobcinta aqoonta umulisooyinka. Agaasimaha ururka umulisooyinka Marwo Foosiya Maxamed Ismaaciil ayaa mahad u soo jeedisay haweenka umulisooyinka oo ay ku boorisay waajibaadka shaqo ee caafimaadka qoyska. Sidoo kale guddoomiyaha ururka umulisooyinka Faadumo Cabdi Kaahin ayaa guud ahaanba ka warbixisay shaqada ururka uu qabto, iyadoo tilmaantay in Xilkoogu yahay inay soo saaraan umulisooyin aqoon dheeraada u leh xirfadaasi. Gabagabadii waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey shaqaalaha umulisooyinka oo ka kala yimid dhammaanba degmooyinka dalka iyo gobollada, oo iyagu ku mutoystay shahaadooyinkaasi waxqabadkii ay ka geysteen cusbitaalada ay ka shaqaynayeen.
Xafiiska samafalka ayaa raashinkii mucaawimada ahaa ee waddanka Turkiga ugu yaboohay Somaliland gaadhsiiyey dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmada Maxamuud Haybe oo ka tirsan magaalo madaxda Hargeysa.
Iyadoo deegaanada iyo gobolada Somaliland ay ka socdaan qaybinta raashinkii uu soo diray dowladda dalka Turkigu, ayaa agaasimaha samafalka Somaliland Marwe Aamine Maxamuud Diriye waxay deeq raashin ay gaadhsiisay dad danyar oo ku dhaqan xaafadda Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Hadal kooban oo agaasime Aamine Maxamuud Diriye ka jeedisay munaasabadaasi waxay ku tidhi:
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo runtii hawshan nagu hogaaminayey, xafiiskanna u magacaabay in loogu shaqeeyo danyarta. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa xaafaddan Maxamuud Haybe oo dad guddigii soo diyaarisay.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xaafadaas iyo dadka deegaanka ayaa soo dhaweeyey deeqda raashinka, waxaana yidhahdeen:
Madaxdayada sharafta leh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka dalka Somaliland. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa Aamine Maxamuud Diiriye oo mar walba ku dadaasha sidii ay noogu soo gudbin lahayd ama noo soo gaadhsiin lahayd wixii samafalaa ee soo gala xafiiskeeda. Waxaanu kale oo mahad u celinaynaa sixaafadda oo iyaguna.
Guddoomiyaha degmada Qoryaale oo ka mid ah deegaanka gobolka Togdheer ayaa ka warramay xaaladda deegaankaasi. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cali Caano Dhame.
Gudoomiyaha degmada Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer, Bilo Jaamac Muuse, ayaa faahfaahin ka bixiyey halka xaaladda nabadgelyo, maamul iyo bulsho ee degmadaasi haatan marayaan. Gudoomiyaha u warramayey telefishinka qaranka waxa uu tilmaamay inay ka maamul ahaan qaadeen tallaabooyin u socda dhinaca horumarka, sida kobcinta dakhliga cashuuraha iyo wax ka qabashada adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, sida waxbarashada oo haatan ay degmadaasi si fiican uga shaqeeyeen, ayuu yidhi, dugsiyada hoose iyo dhexe, islamarkaana gacanta lagu hayo dhismayaashii waxbarashada dugsiyada sare, islamarkaana ay ku guulaysteen in degmadu yeelato saldhig booliis, maxkamad iyo adeegyada kale ee aasaasiga oo nolosha. Gudoomiyaha degmada Qoryaale Bilo Jaamac Muuse waxa uu tibaaxay inay haatan ku guda jiraan qabanqaabada sidii loo hirgelin lahaa jid laamiya oo isku xidhi doona degmooyinka Qoryaale iyo Balidhiig, kuwaasi oo masaafad aada u dheer isu jira, islamarkaana ku kici doona kharash aada u badan, balse ay ku rajo wen yihiin in si wada jira looga qayb qaato mashruucaasi uguna hirgalo habka loogu talagalay. Gudoomiyaha degmada Qoryaale waxa uu geesta kala sheegay in xaaladda nolosha bulshada ku dhaqan degmadaasi iyo dhinaca nabadgelyaduba ay haatan heer fiican marayaan, roobabkii guguna jiidahaasi si wanaagsan uga da'een, halka xaddigii kusoo hagaagay caawimadii ka timi waddankaasi Turkiga oo dhammayd, ayuu yidhi, in ka badan 500 oo kiish ay hab cadaalada u gaadhsiiyeen bulshada danyarta ee ku nool degmadaasi, isagoo sheegay guddoomiyuhu in isagoo ku hadlaya magaca maamulka iyo bulshada ku dhaqan degmadaasi ay uga mahad celinayaan kaalmadaasi xukuumadda Somaliland iyo dowladda ku deeqday raashinkaasi ee Turkiga.
Dee anigu guddoomiye ahaan marka degmada tegey, qofka maxbuuskaa geed ayaa lagu xidhi jiray. Maantana station police ayaa u dhisan oo leh qolaalkii dadka lagu xidhayay leh. Maxkamadi may jirin, maanta garsoori wuu fadhiyaa, gurigii maxkamaddu wuu dhisan yahay. Wax badan baanu qabanay, wax badan, wax badan. Survey magaaladu may lahayn oo maanta survey bay leedahay, degmada surveyna weeye oo dhismaheedi iyo waxoodaba qorshe ku socdaan iyo nidaam ku socdaan. Biyuhu daadkii soo maraaba magaalada wuu qaadi jiray. Maanta alxamdulilah, awoodaha Ilaahay dee waa xoog bay leeyihin, laakiin wax laysku hadlayn karaa maanta yaalla. Magaalada gaariguba ma mari jirin oo wuxuu ka mari jiray 2 kilomitr meel u dhow. Maanta baa gaadiidku wuxuu maraa magaalada dhexdeedii oo waddo aan uga samaynay.
Gabagabadii, guddoomiyaha degmada Qoryaale Mr Bile Jaamac Muuse waxa uu mahadnaq u soo jeediyey qurbajoogta deegaankaasi, xubno ka tirsan baarlamaanka Somaliland iyo hay-adda Caritas oo uu xusay inay dadaal mugle ka geystaan wax ka qabashada baahiyaha kala duwan ee degmada, isagoo gunaanadkiina ku dardaaray dadweynaha degmada inay isu diyaariyaan sidii kaalin muuqata looga muujin lahaa xuska munaasabadda maalinta madax bannaanida Somaliland ee 18-ka Mey Oo ah, buu yidhi, maalin qiimo weyn ugu fadhida qarannimada Somaliland.
Barisaabka gobolka Awdal ayaa kulan ballaadhan la yeeshay guddida qaybinta raashinkii mucaawimada ahaa ee waddanka Turkiga ugu deeqay Somaliland ee gobolkaasi Awdal, sida ay noogu soo warramayso Hodan Abubakar Caafi oo halkaasi warkaasi nooga soo dirtay.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa kulan xog waraysiya la yeeshay qaabkii loo qaybiyey raashinka mucaawanada ee lasoo gaadhsiiyey gobolka Awdal guddida abaaraha iyo isuduwaha dibudejinta ee gobolka Awdal, laguna falanqeeyey sidii raashinkaasi loogu qaybiyey degmooyinka gobolka Awdal iyo ciddii la gaadhsiiyey. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa xoghayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac, xoghayaha dowladda hoose Maxamed Cabdi Xaashi Xamari iyo xubnaha guddida abaaraha iyo tabarucaadka gobolka Awdal. Waxaana warbixin sida ay u dhacday qaybinta raashinkaasi mucaawinada ah qaybtii kaga soo hagaagtay gobolka Awdal ka waramay guddoomiyaha guddida abaaraha iyo tabarucaadka Sheekh Maxamed Daahir Dhawel iyo isuduwaha dibudejinta gobolka Awdal Cabdiqaadir Aw Farxaan.
Howlihii labada wiig soo socday sidii ay uga qayb qaateen intii ku aadanayd. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa guddida qaybinta raashinkii oo iyaduna hawl badani ku soo dhacday oo wakhti badan ku bixiyey baan uga mahadnaqayaa. Dhammaanna waxaan Ilaahay uga baryayaa dadkao dhan inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka maalinta qiyaamaha ugu daro.
Si qurux badan bay u gaadhay ammaanadaasi. Guddidan baanu waxaan ka doorannay in xubno ka mida aanu degmadii Saylac, degmadii Lughaya, degmadii Baki iyo degmadan Boorama aan joogno saddex meelood u kala qaybna, aanu kala dirno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir iyo maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi.
Waxaan runtii dusha aan idinka eegayna mooyaane, runtii aan aad ugu faraxsannahay qaabkaad u qabateen oo aan filayna hadday annaga gacanteeda kusoo fakan lahayd inay runtii culays badan iyo hadalhayn intan ka badan ay la iman lahayd runtii.
Bay lahayd culayskaa badan ay lahayd. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaana leeyahay tanna ku dhammaan mayso, wax badan oo kalaa iska iman kara. Sidii awalba gobolka waxaa u ahaydeen dee idinkaa hore isugu xil saaray, idinkaa iyadoo aan dee qibo iman bulshada u dhex gala ka jilicsan oo mid walba halkiisa haddana ku gaadhsiinayay. Hawluna inaga dhammaan maysee, sidaa aynu maantaba isu hor fadhino ayaynu hawl kastoo timaadda aynu garabka hareeraha isaga taagayna.
Oodan Caafi, TV-ga Qaranka.
Wararka kalena soo gaadhayana waxaa ka mid a
Gudoomiyaha degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex Maxamed Ibraahim Faraxale ayaa maanta magacaabay guddida qabanqaabada xuska maalinta lasoo noqoshada qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ee degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Salaxley waxa uu shaaciyey 18 xubnood oo isugu jira golaha deegaanka degmadaasi Salaxley iyo waxgaradka degmadaasi. Waxaanuu ku sheegay hadal uu kasoo jeediyey kulan maanta ay ku qabteen xarunta degmadaasi ee magaalada Salaxley in loo baahan yahay in si mugle loogu soo baxo loogana qayb qaato xuska 22 guurada kasoo wareegtay markii magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 1991-kii. Sidaa darteedna uu guddidaasi u magacaabay iskudubaridka iyo agaasinka dabaaldega maalintaasi. Gudoomiyaha degmada Salaxley Maxamed Ibraahim Faraxale waxa uu sheegay in sida mas-uuliyiinta qaranku ay aqoonsiga uga raadinayaan dalka dabadiisa iyo caalamka loogu baahan yahay in lagaga taageero gudaha si loo muujiyo in gooniisutaaga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay go-aan bulsho oo meel kasta oo ay joogaan madax iyo shacabba laga siman yahay.
Markaas dabaaldegeena iyo xusidani dhicistii la dhicinayey ee ciddii ay doonaysay inay naga qaato aynu ka dhicinaynay waa difaaceedii oo muujinaya xawlal caalamka oo muujinaya iyo miidiya adduunyada. Marka waxaan degmada reer Salaxley leeyahay, ayagoo awalba heegan u ahaa qadiyadooda iyo madax banaanida Somalilandba, waxaan ku boorinayaa inaynu aada iyo aada u muujisaan inaad doonaysaan midnimadiina iyo madax banaanida Somaliland. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland marka imika magaalada kasoo baxayay, madaar Hargeysu kasoo degayey, wuxuu ku maqnaa duulaan buu ahaa inuu soo dhiciyo Somaliland. Marka inana inaynu ka dhicino gudaha oynu ka daafacna laynooga baahan yahay.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Salaxley Naasir Cabdi Iimaan iyo xogayaha fulinta degmadaasi Ibraahim Cabdi Axmed oo ka mid a guddidaasi oo ka warramay qiimaha gobonimada iyo muhiimadda ay leedahay in la muujiyo.
Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi ayaa maanta qada sharaf loogu sameeyey magaalada Boorama. Qada sharaftaasi ay soo qabanqaabiyeen beel ka mida beelaha gobolka Awdal, waxaana qada sharaftaasi loo sameeyey ugaaska kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, waxgarad, salaadiinta gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal.
Waxaan leeyahay ugaas, ku soo dhawow gobolka Awdal. Waxaa ku nool waa bulshadaadii, iyagoon kaaga baahannahay Somaliland oo dhanba inaad u ducayso.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay salaadiinta gobolka Awdal.
Magaalada Boorama, anigoo ah Maxamed Aqle Caateeye, internews aan samaynayo. Halkani waa magaaladii Boorama, beertii Sheekh Xuseen Afraar. Waxaaba ugaaska casimadan qabasharafta iyo dalxiiska sameeyena waa beesha Jibraaci wey. Beeluhuna inay biyaha wada cabbaan baan jecelahay. Horumarka gobolkana in lagu dadaalo loo baahan yahay, xukuumadduna in xil iska saarto gobollada nabadgelyadooda iyo horumarkooga ayaanu jecelahay.
Sidoo kale waxaa isaguna qada sharaftaasi ka mahad celiyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi.
Sida ay u baxday, u barakaysan, u barwaaqowday, Allaha korkeenna u barwaaqay, Ilaahay haynoo barwaaqay, Ilaahay beertii midnimada ha ka dhigo.
Waa Hodan Caafiya, TV-ga qaranka, magaala.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootiyayo ardayda fasalka afraad ee dugsiga Xaaji Aadan ee magaalada Ceerigaabo.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Brofesor Axmed Maxamuud Geele Dacar ayaa ka qayb galay munaasabad miisaan culus oo lagu sii sagootinayey ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare ee Xaaji Aadan ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, madaxda jaamacadaha Sanaag University, culimaauddiin, waalidiin, macalimiinta dugsiga sare ee Xaaji Aadan, ardayda fasalada afraad ee lasii sagootinayay iyo marti sharaf kale ayaa ugu horeynba waxaa madashaasi ka hadlay guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka, Mudane Maxamed Saalax Xaaji Xasan Aniis.
Ardayda dhammaan Xaaji Aadan dhigata, khaasatan form four-ka, waan idin mahadnaqaya oo dhay xoreeya. Waxaan qirayaa arday wanaagsan oo ka wanaagsan kuwii hore inaad tihiin. Marka Ilaahay lumista kaa ilaalinayo, dad wanaagsan buu kugu beega. Wuxuu igu beegay dhammaan wasaaradoo dhan, wuxuu igu beegay dadkii ku habboonaa buu igu beegay ilaa dirawalkayga ah.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka jaamacadda Sanaag University iyo jaamacadda East Africa iyo weliba shirkadda isgaadhsiinta ee Golis, guddida waalidiinta oo dhammaantoodba guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka iyo maamulaha dugsiga sare ee Xaaji Aadan ku ammaanay sida buuxda ay uga wada shaqeeyeen. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Xaaji Aadan, Mudane Maxamed Jaamac Faarax, oo ka warbixiyey guulaha wax ku oolka ee uu ku tallaabsaday dugsiga sare ee Xaaji Aadan, isagoona sida hanaanka iyo habsamida sane ee wasaaradda tacliinta ee gobolka ula shaqayso ku ammaanay guddoonka wasaaradda waxbarashada Maxamed Saalax Xaaji Xasan. Gebagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Sanaag Brofesor Axmed Maxamuud Geele Dacar.
Waxaan ku hambalyeynayaa intii kusoo tacabtay iyo intii maamulka soo ahayd iyo inta maanta wax ka dhigta in Ilaahay jisaagooda khayr uga dhigo. Anigoo ku kalsoon tayada macallimiinta, insha Allah muddadeeda qadarkay ka hadhay waxaan idinku dardaarayaa inaad dadaal badan samaysaan.
Munaasibadan oo si mug iyo miisaan culus u qabsoontay, maqaam sarena kaga suntanayd dugsiga sare ee Xaaji Aadan ayaa kusoo gabagabowday qada sharaf ay ardaydaasi u sameeyeen marti sharaftii munaasabadaasi kasoo qayb gashay. Maxamed Yuusuf Bakayle, TV-ga qaranka Somaliland, Cerigaab.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono wararkuwan oo kalea dhinacayga iyo intii kala qayb qaadatayba, waxaan idinku dhaafanaa sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.